Waxaa doorasho taariikh ah oo lagu dooranayay hogaamiyaha naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda Simad ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Beerta Nabadda. Doorashadan oo gebi ahaanba ka duwnayd doorashooyinkii hore ee naadiga qalinjabiyaasha ayaa waxaa goobta doorashada aad u soo buuxdhaafiyey ardayda qalinjabiyaasha ee jaamacadda Simad ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa sanadkan qabashada hogaanka naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda Simad u tartamay laba musharax oo kala ah Cabdifataax Yuusuf Dalmar iyo Maxamed Aadan Maxamed Duugow. Ardayda ka qalinjabisay jaamacadda ee ku sugnaa madasha doorashada ayaa doorasho daahfuran ugu codeynayay musharax ay aaminsan yihiin inuu hogaamin karo naadiga qalinjabiyaasha Simad. Codbixin muddo soconaysa kadib waxaa bilowday tirinta codadka, halka jawiga goobta doorashada ay ahayd mid ay ka muuqatay xamaasad, iyadoo codbixiyaashu ay indhaha ku hayeen natiijada doorashada ka soo bixi karta. Agaasimaha xiriirka guud ee jaamacadda Simad, Ustaad Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashada. Agaasimaha ayaa sheegay in natiijada doorashada loo kala helay sida tan: Musharax Maxamed Aadan Maxamed Duugow waxa uu helay codad gaaraya 59% guud ahaan codadkii la tiriyey, halka musharaxa kale ee Cabdifataax Yuusuf Dalmar uu helay 41% guud ahaan codadka la tiriyey, waxaana halkaasi ku guuleystay oo doorashada ku soo baxay in uu noqdo hogaamiyaha naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda Simad, Maxamed Aadan Maxamed Duugow.
Guud ahaan codbixiyaasha meesha yimid percentage ahaan 100% wa inta micnaa percentage-kaasaan isticmaalayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabaa murashax guddoomiyaha naadiga qalinjabiyaasha ee jaamacadda Simad ee u tartamayay ee magaciisa la yidhaahdo Cabdifataax Yuusuf Dalmar. Boqolkiiba codbixiyaasha wuxuu ka helay 41, 41%, halka dhiggiisa ee la tartamayay Maxamed Aadan Maxamed uu helay 59%.
Waana idiin mahad celinaya waqtigiina iyo dadaalkiina iyo imaanshihiina dhammaantiin. Waxaan u mahad celinaya jaamacadda Simad oo ardayda siinaysa, ardayda dhigato iyo kuwii ka baxayba siinaysa fursado ay isku doortaan kuna yeeshaan mustaqbal ay go'aankooda wada leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Dhowr week ayaan soo dadaalnay oo campaign kusoo jirnay oo habeenii maalin aan usoo jeednay sidaan ku guuleysan lahayn. Ugu dambeyn guushii waxay raacday mid ka mid ah tartamayaashii, walaalkeen Maxamed. Waxaa meeshan loo yimidna waxay ahayd guusha in ay mid un raacdo. Muhiimaddu iyo hadafku meel ayuu ahay ama meel ayaan u wada soconnay. Guuleystayaasha ama tartamayaasha oo dhan waxay u socdeen inay u adeegaan bahweynta jaamacadda Simad ka qalin jebisay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Muhiimaddu waa unity-ga iyo in alumni-ga jaamacadda Simad ay ahaadaan mid. Insha Allah 2 sano kadibna waa imaan doonaa tartanka xiiso badan, markaas ayaa loo diyaar garoobi doonaa iyadane in tartan intaan kasii ballaaran loo diyaar garoobo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Simad, Injineer Maxamuud Maxamed Calasow, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha la doortay. Injineer Calasow ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in jaamacadda Simad ay markaan ka go'an tahay in la mideeyo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda, lagana shaqeeyo sidii horumar ballaaran looga gaarsiin lahaa bahweynta Simad.
Jaamacaddu waxay samaysay xajsi dowlad la yidhaahdo. Waxay ugu tala gashay in lagu barbaariyo ardayda jaamacadda siday isu maamuli lahaayeen, say u baran lahaayeen sida la isu maamulo, gaar ahaan xagga siyaasadda, say u baran lahaayeen in la isku maamulo. Haa, wax badan ay sameeyeen, guulo badan ay gaareen, laakiin weli haddana smoothly inay hawsha u socoto waa noo dhiman tahay. Waxaana rajeynayaa marka hore loo socdo, maalinba maalinta ka dambeysa, inay wax saxmaan. Bini aadanka hadduusan khaldamin waxba ma saxo, laakiin kan ugu liita waxa waaye kan weligiis khalad dhex fadhiya. Nin wax khalda ayaa wax saxa, laakiin haddaad maanta khalado ee aada berri khalado ee saa dambe aada khalado, adiga ummadda in lagaa qabto waa waayo weligaa wax sixi maysid. Qalinjabiyaasha.
Haddii maanta la samayn lahay liiska aqoon-yahanada, way ku qornaan lahaayeen. Haddaan la samayna, way ku qoran yihiin oo jaamacadday ugu qoran yihiin. Waa inay jiraan wax aad uga duwan tihiin dadka kale ee aan meesha adinka gaarteen aan gaarinin.